Walidanta deegaanka iyo dalka ka jarta eedan qaadata.
Xaflad isugu jirtay soo dhoweyn, taageeridda wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo horumarka uu ka sameeyey degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyo sidoo kale shaacinta musharaxnimadiisa xilka xildhibaanimada ee golaha shacabka ayaa xalay lagu qabtay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Maamulka degmada Waajid, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro wiilal iyo gabdhaba leh iyo fanaaniin goobta kusoo bandhigay heese iyo madadaalo ka turjumayay waxqabadka wasiirka cadaaladda ayaa goobta lagu soo bandhigay. Qaar ka mid ah odayaasha, haweenka iyo dhallinyaradii goobta joogay ayaa ka hadlay waxqabadka wasiirka cadaaladda iyo horumarka degmada.
Adduunyada maka aragnaana lan hildhibaanlay weydiyaw, boor teegadaw, tabeelo teegadaw, wal kasta suubiyaw max aragna. Abdigaadira bilaawi may Abdigaadir madi dooran may dembiyawanew ma dembiyawana sakuur waay wadanka walangobade maay i mahatiri sagaal i siyeedow Digil i Marafla nambar kasta way siinku osadaane ini Abdigaadir la doorad.
Maysi gaara in la hadalo faday samadoonadu responsibilityga koowaad yoo saaranyi selectionka ergida yo leh waysiin la xisaabtama doon ergida id alle idi Jaamac dooratana CV fayle ka weeldhadu doonta deegaanka. Haddii Ilaahay hanin qornana ergidaasa kala xisaabtamaan uun waana raatuga dhaafayan runta lana sheege.
Soomaali hore kamaamaase lanki minshay oodo yamin walaal oode lankana waltarshay markii unanoobada dadka kale ama deereelilay sababte intan jageela sheegaw una mujeyn nimaadisa kaseedi hata markan wali buaa xildhibaanka wali buaa tollu ku fade reer Weejid ku fade maaha reer Weejidow lanka baranshilaaytoy lanki walkiin taraw hatana argay horta Waajid oo ku hato elma arag intaa tiyaari aw taluri oo ku yaaba ed marka waliba siin sheegay hooda inshilaaytan horta shicib raanu laakiin dadki feermada gadi ana ku mid ahaa yaa ee koobsaday.
Shacabkii oo deegaankan Ilaahay kama naysaday haddii aanu edna lamaada kursi oo inta yaalla oo golaha shacabka ah koo ku mid eh hataba maylaari jari naadu waa naadu dowluhu koo ku mid eh wali aanu siinay haddii reer Weejid edna Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac yasiini.
Gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf, ayaa uga mahad celiyey wasiirka cadaaladda ka warqabka degmadan iyo shacabkeeda iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee degmadan uu ka hirgeliyey.
Wayba kalena deegaankii ka haka dhawaaw musharaxnimadana sidaadan bilowtay oo quruxdo badan oo hataninka koyti deegaankan wayba rajeeyana dadka deegaanada ha ku jeeda ama deegaankanba ha ku jeeda inay hakiidaydan musharaxnimadan iyo sida soo lamid ee shacabsho dhakooyan walna an sheegadan walna fahansiiyan sidiiyo wal anfadaayagna wal anka sheegan ya ku rajeeyana adiina lankii albaabkan furay taariikhdiin ka horreeyey waaladii maadaama aad eta wayba kalena kama hasanta taasyeedee. Antaa kudib uuna ka reeweejid ahaan maamulkii degmada Waajid anoo afsho ka hadalow iyo bulsho weynta degmada Waajid sidii una markaas hakiindhawayni iyo dowlad yeelantii una hakiindhawayniya korkaana ka jarta saasoo lamid ee leh hatana mayle raaisu yakiinka faraxsagna saasana hakiindhawaayana wayba rajeeyana insha Allahu wal alla walaaybadan ninka jarto oo guuleen in Ilaahayna waafajiyo insha Allah.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ahna musharax xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shacabka iyo maamulka degmada Waajid uga mahad celiyey soo dhoweynta isagii wafdigiisa ay u sameeyeen. Waxa uuna wasiirku ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in si xilkasnimaha loogu adeego dadkiiyo deegaankan, isagana uu sheegay in mar walba uu diyaar u yahay Inuu qayb weyn ka qaato horumarinta degmadan Waajid.
Mayba reer Weejidun kuma hadlagay shalay maduunaha degaani dhatan sada qiimaha layo haniindhawaaye laa ku bilaabo eerboorka ilaa iyo deegaanka una degana dadka sada sharaftalayo haniindhawaaye bulshada qeybada shalduuni maamulsho mahadnagaan. Waxyaabaha ana shalay Weejidana ka argi wal mahadna kuwiin yemudini reer Weejidow codkin iyo sharfa ma kaga saarsan. Baydhowniska seeda doona ciyaartoyta madee adduunyada la diro gruub walba dalsheelaha kusagootiye kooxda isin dirsada doontan oo aan dira doontan inti guul kusheenta Baydhowo eed halan ku fikiro guuluhu ku fadaana nin sheenayaana mise ma nin sheenaya dad ee qaada koro yo liinbaahi walidanta deegaanka iyo dalka ka jarta eedan qaada koro dadka si tiimkaata inta roogi may ku hadalaayana ayliska dooranay wala degsho.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Waajid.